Waayahay, kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediya Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 17-ka bisha lixaad 2025-ta, maalinimo Talaada ah. Barnaamijka xalqadiisii 625aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abubakar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kusoo dhawaada Kaftanka Siyaasadda. Siduu Yaasiin ba uu sheegay, daawadayaal, marka hore waxaan u saari doonaa saliiddii zaytuuna. Waa ti madaxa ama timaha hoolma, bidaarta ka hortegaysa, nafaqaynaysa. Daawasho
Waa saliid Yaasiin Caawis.
Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waxaan ugu baaqaynaa dadka saliidan ku xidhan inay gataan tan timaha ee jooga magaalada Nairobi. Waxaan ugu bishaareynaa Nairobi inay idinla taallo Dadka Nairobi jooga nambarka shaashadan ku qori doono ayay la xidhiiri doonaan.
saliidda.
Waxaa loo soo saari doonaa deliveryga marka laga hadlayo in lagu keeno gurigaaga. Boda boda ma yidhaha baasha?
Boodha boodha, mootada.
Anu af Sawaaxiliga aad ma aqaani.
Boodha boodhada, haa.
Boda boda. Waay, boda bodadaasaa lagu soo saarayaa, minankaaga kugu keenaysa. Waa tijaabinaysaa. Waayahay, dadka doonaya inay jumlad supermarket yale oo doonaya jumlad inay iyagu qaataan oo dadka ka sii gadaan, waxay la heshiin karayaan oo la xidhiiri karayaan nambarka shaashadda ku qoran. Bidaar dambe iyana Nairobi ku arkin.
Itna ay go'ayso.
Iyo reer Nairobi. Waa idinka tijaabiya saliidda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabcan shirka madasha ayaa ugu weyn Soomaaliya.
Waa sax.
Dadku inta badan ina daawada Kaftanka Siyaasadda, in badan oo inaga caqli badan, inaga aqoon badan, inaga waaweyn hadday doonaan, inkastoo weynida aanay Soomaalidu jeclayn, ayaa inagu xidhan.
Si fiican.
Maskax furan, maskax wanaagsan, waana dadkan la hadalno.
Dabcan, haa.
Ray bay noo soo jeediyaan, qaarkood inoo soo qoraan, qaar telefoona inoo soo diraan. Waan ugu mahad celinaa wixii aynu Ay noo soo gudbiyaan ama aynu ku kordhin karno.
Ay noo soo gudbiyaan.
Dad baa isoo weydiiya ama ii soo qora ama ii soo sheega, "Xamar baad ku waalateen."
Xamar wixii ka baa la sheegay.
Xamar Muqdisho ama Xamar waa qalbiga Soomaaliya. Gaarigu Soomaaliya shidh iyo oogada. Shidhku waa Muqdisho. Muqdisho dowladdii baa fadhida. Madaxweyne baa fadhiya. Deyli haddii aan laga hadlin oo aad doonaysid dadkii tuuladaada in laga hadlo, tuuladaada waxba kama socdaan.
Haa, goormay laga hadlaa? La soco.
Ha. La soco. Marka waxa weeye, niman baa maalin dhaweed ii yimi. Waxay igu yidhaahdeen, "Nagama hadashid barnaamijka Kaftanka Siyaasaddu, nama soo qaato."
Sidee?
Waxaan ku waa xaggee, mandaqadee? Meel bay ii sheegeen degan oo caanaha la cabayo nabada Oo wanaagsan.
Oo nimcada ka jirta ayaabis.
Waxaan ku idhi, ma waxaad doonaysaa sida kuwa kale, tuulooyinka, magaalooyinka kale,
Inay waashtaan?
Meel dadka la leynayo, la xidhxidhayo, wax la kufsanayo, la doonayo in dadkii la wacyigeliyo? Idinku waad ka soo baxdeen waajibkiinni. Barnaamijyada kale ee horumarka iyo ammaanta iyo wanaagga kuwaasaad ku jirtaan.
Waa sax.
Marka liiska intaad ku jirtid haddaan daansan cidna. Marka Muqdisho sababtaynu soo qaadanaa, Muqdishona necabnahay maaha.
Waa sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu soo qaadanaa, waynu necabnahay maaha. Waxa weeye, meesha waddanka laga hagayo waa inaad ogaatid. Ninka shirka fadhiya gaarigu steerinka meesha u wado darawalku wuu la socdaa. Marshada uu gelinayo wuu la socdaa. Waa ka xagga sare saarna
Ma ogo, shaqo kuma laha, waa iska saaran yahay un. Gaariga inuu socdo un buu ujeedaa.
Geedihii oo dhaafin buu arkay, xuf xuf xuf. Markuu meel istaagan buu odhanaya tuuladan magaceed, laakiin ka gudaha ku jira darawalkii baa u sheegay.
Waa ujeediyaa, waa loo maqlaa.
Okay, intaas waa iga canaan. Muqdishoan ku bilaabayna dabcan. Shirkii madasha way suurtageli weyday in siduu ahaa loo qabto. Marka shirkii markii la arkay inaanu soconayn, Soomaalidu waxay isticmaashaa wax la yidhaahdo Maxaynu ka maarmi weyna marka oo ku bedelaa meeshiisa?
Waxaan wax lagu bedelaa jire.
Wixii wax lagu bedelaa jira.
Waa sax.
Soomaalida waxay aaminsan tahay afar qol haddii aad dhisan weyday, lacagta kuu goyn weyday, qol dhis, inta kale deer ku wareejis, usoo noqo.
Sax, waa sida saxde.
Siyaasaddiina sidin bay u isticmaalaan. Haddii shirkii madashu idiin qabsoomi waayey oo aad isu iman kari weydeen, wixii wax u eg Sameeya si sawirkaa looga iibiyo caalamka.
sameeya. dadka kale
Marka dadkii ka qayb galay, anigu waan soo dhaweynayaa in laysu yimaado oo la wada hadlo oo la isfahmo. Shirka magaciisa waxaa la yidhahdaa wada tashi. Danihii ummadda Soomaaliyeed baa laga hadlaya.
Waa sax.
Danihii haddana kuwii ugu muhiimsanaa ee filimka matalayay weli way maqan yihiin. Waax dhan baa maqan. Marka waaxdii muxaafadkaa yimi.
Muxaafadka meel isugu tagay leeyahay.
Muxaafadkii aybaa invite gareeyey muxaafad.
Muxaafad kale.
Marka waxay noqonaysaa in la is ammaano, waa in dowladdu hadashaa dee.
Bas.
Bridge baanu dhisnay, Turkigaanu tagnay, shidaal baan soo saarayna maalin dhow, intaasaanu shaqaalaynay. Dowladdii baa war bixinaysa. Ee ma aha debate iyo discussion baa la sameeyey danihii Soomaalidu meeshay geli lahaayeen. Ma aha.
Waa isku imaanaas amaan waay.
Iyadoo ay saa tahay haddana waxay leeyahay ammaantaasi 3 beri bay soconaysaa.
3 maalin amaan leh.
3 maalin.
Weligeed lama sheegin be.
Lama sheegin. 3 maalin waxay ahayd kuwan ishayaa inay doodaan oo meel saaraan. Waayahay, maxaa laga hadlayaa? Argagixisada.
Ko.
Muxaafid iyo mucaarad labaduba hore waxay u sheegeen in ay la dagaalamayaan argagixisada.
Ay soo horjeedaan.
Taas way naga go-antay. Sidii aynu ula dagaalami lahayn ayaa khaldan.
Waa sax.
Waynu ognahay dowladdu inay khaladay. Beel dhan baa dhamaatay marka beesha Xawaadle la idhaha, keligood baa dagaalamaya.
Ilaa hadda iyaga tagay.
Iyaynaan odhanin Al-Shabaab baynu la dagaalamayna inagoo magacii dowladda federaalka wadana. Al-Shabaab ilaa maalintay bilaabantay beesha Xawaadle ayaa dagaalamaya, adeer.
dagaalkoodii
Beesha Xawaadle weli waxay sitaan macawistii maalintii ay gashadeen Iyo qorigii ay siteen.
iyo qorigii.
Beesha nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab waxay ka aargutaan iyay ka aargudana.
Dowladda gaar gutaan.
May, kuwii la dagaalamayay.
Xawaadlii.
Tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda soo raadsan maayaan. Markay iyaga eridaan, iyagu may kusoo noqonayaan. Dowlad federaal ba is arki maayaan.
Ma u joogto be.
Maba joogta bal. Nidaamkaa waa inaynu ogaano in habkii loola dagaalamaya Al-Shabaab aynu khaladnay.
Oo laga leexday.
Waa inaynu ogaano beesha Xawaadle inaynu godob ka galnay oo u hiilin weynay oo madaafiicdeennii iyo raggeennii iyo fekerkeennii aynu ku biirin weynay.
Ciidamadii wax soo bartay, dadkii meesha joogay, dadkii tababarka fiican soo qaatay, intaba waa laga kala seexday.
Waa inaynu ogaano saraakiishii inay shirqool ku wada dhinteen.
80%.
Marka ma muxaafadkan baa isu sheegi kara intaa?
Maya.
Oo xataa odhan karaya beesha iminkaan ka dhawaajay Xawaadle aynu bilad sharaf siino, dhiirigelina, xitaa intaa ma quudhaan?
Ma jirto xasiid.
Muxuu ahaa ninka magaciisa? Cali Jeete.
Cali Jeete.
Cali Jeete wuu xiiqay.
Waa wareeray.
Waa kii yidhi 5,000 baan siinaa ninkii dila nin.
Hal nin Al-Shabaab.
Waa tii si uu meeshaba uga cararo loo keenay sharci dhigaya nin baa bini aadan nool le waan iibsanaya, soo dila. Marka la tuso qolada Xalane, maxay u arkayaan ninkaa?
Waa inuu ayaga ka daran yahay.
Argagixisada buu ka daran yahay.
Dabcan ha.
Waa tii hudheel Xamar la dejiyey. Waa tii la ma bixi kartid.
Joog liidi.
Waa tii la yidhi haddana bal Suudan dadka u tag, Suudan u soo iibiya. Ninkan maskaxdiisa bedela.
Waa yahay.
Waxaynu arkaynay nin u tartamayey Hirshabeelle inuu madaxweyne ka noqdo inuu Al-Shabaab number one ahaa oo hadda lasoo qabtay oo cajaladihiisii iyo codadkiisii meesha lasoo geliyey.
lasoo bandhigay. Sax.
Marka ninkaa xitaa muddada ka shaqaynaya Al-Shabaab ayaa isu sharaxayay inuu madaxweyne Hirshabelle ka noqdo.
inuu madaxweyne Hirshabelle ka noqdo. Ka warnay waxaa siit.
Ilaa xadkaasaa la gaadhay. Markaasaan leenahay waxaan la dagaalamaynay Argaxisan la dagaalamay.
argaxiso. Goormee la dagaalama? Anagaas dagaalayay.
Waxaan ognahay in nabad sugiddu hudheel dhan oo dowladdii ay ku ballantay Beledweyne in habeen la soo galay oo la mirtay.
La qarxiyey.
Waaya, waxaynu ognahay sababta Sambalooshe marna loogu yeedhayo oo la leeyahay nabad sugidda qabso, marna la leeyahay iska bax, isla mahadkii shalay laga eriye meesha Haddana la keenayo oo qof saddexaad la keenayo.
haddana la keenayo.
Waxa weeye time baa la doonaya lagu fushado danaha laga leeyahay beeshan Xawaadle.
Haddii la gaarana la iska dhaafo.
Marka la gaarana la yidhaahdo hawsha way dhantay.
Hadda Sanbalooshe xilkiisa xildhibaannimada waa la dhaafiyey, taliya nabad sugidana waa laga qaaday.
Waa laga qaaday, dee waa lagu shaqaystay.
Dabcan.
Waxaa loo isticmaalaya dadkii sometimes tusaalahan bahashan la yidhahdo tubaakada ee afka la geliyo ee ninka muudmuudsadaa Uu dhididayo markuu mudmuudsanayo, markuu ka dhamaystana uu tufayo.
Ku tufan xoog.
Si xooga u tufaya. Oo ay qaraadhahay oo uu dee khaati ka taagan yahay. Si bulshada intaa la geliyey, waa la isticmaalay, waa la mudmuudsaday, waa la soo tuuray.
Waayahay, hadda xaaladiisa meeshaasay maraysaa.
Waxaa la gaadhay tiradii dadkii uu doonayay in la laayo.
Limitkeedii.
Limitkeedii. Ma la gaadhay intii? Haa, qoladii la edbinayay reer hebel ma la edbiyey?
Haa.
Sii daaya marka ma had inoogu yeedha. Dowladnimaduna saasay u shaqaysaa.
Waa gartay.
Intaas horta waa intaa. Dad baa jira loogu yeedhayo Maraykan markaanu joogno. Shaqooyin waxaa jira on call ah.
Waa by telephone oo lagu waqti loo baahan yahay.
By telephone ah. Anu beri baa noo shaqa ka shaqeeya ayaan qolo on call kula shaqayn jiray. Waraaqaa loo turjumi jiray. Mararka qaarkood anuu highway maraya ayuu ii soo dhacaa emailku. Waxaa layga doonayaa emailkaas one hour kadib Inaan warqaddaa tarjumo, eego si fiican, dabeetana aan diro.
inaad dirto.
Qoladaan u dirayo isma waa arkaynaba.
Waa by email le.
Halkan baad ku shaqaynaysaa. Dabeetana exit baan ka baxaa. Parking caadiya Oo dadlooyin baan galaa, markaasaan ku shaqeeya one hourka gudihiisa.
ayaa dhigataa.
Markaasaan diraa. Miyaanu saarin qoladii?
Maya.
Jeega lacagta wuxuu ii yimaadaa anigoon iyagii arag
yaa iyagoona ku arkin.
Ayuu accountka igu jiraa xilligeedii marka la gaadho. Shaqada waa online baa la yidhahdaa, part time maaha.
Online baa lagu
Waa markii lagu baahdo. Cali Geedi baa kamid ah dadka online ku shaqeeya.
Ko.
Ha, on call.
On call ku shaqeeya.
Sorry, online maaha. On call.
Waayahay, Cali Maxamed Geedi on callkaas ku shaqeeyaa.
On call buu ku shaqeynayaa.
Waqtina mucaarad waa, waqtina muxaafid waay.
Marba madaxweynaha jira ayuu online wuxuu kula shaqeynaya on call.
Waayahay.
Xasan ayaa imika keenay. Wuxuu ku tufayaa mucaaradkii meesha ka maqnaa, qolooyinka Puntland, qolooyinkan kale ee Kismaayo. Waa muxaafid number one. Cali Geedi Farmaajo markuu joogayna on callkaasunbuu ahaa.
Saas unbuu shaqey jiray.
Marka ninkii qiimaha lahaa ee prime ministerka inoo soo maray ee Soomaaliya talooyin, iminka Obama soo madaxweyne muu noqon, markuu lecture jeedinaya halkan waa laga iibsadaa.
Waa loo lacagaya.
Sidaa ma la socotaa? Jaamacad hadduu tegayo waa in lasii qoondeeyaa inuu ku hadlaya maanta $200,000.
Hadalkiisa.
Hadalkiisa. Wuu imanayaa, hadalkiisa buu jeedinayaa, jeegga 200kii Wuu dhacayaa.
waa u dhacaa. Waa gartay.
Kuwana jeegga oo kalaa u dhacaa.
Waxooday qaataan waana baxaan.
Waxooda qaataan on call. Mar Puntland buu tegaya, faras baa la saarayaa. Cali Geedi oo qolada Puntland buu u yeedhanaysa. Nairobidiisi buu ku noqonayaa, wuxuu eegtaa chance Meel ka geli karo.
uu meel ka geli karo.
Dabeetana waa adiga arkaa jeer Nairobi wuxuu ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id nin hadlay ama dowlad hadashay ama cid duulaan ayuu ka hadlayaa. Wuxuuna u hadlayaa sidii Soomaalidu jeclayd. Muxuu ku qarinayaa? Su-aasha dhibtee ah berigii Ethiopian baad noo keentay, dadka oo dhan dhameeyey.
Taa la meesha.
Taasaa dhibaysa.
Taasaa dhibaysa, taasoo ka dhinta horta.
Si taa uu u qariyo waa inuu ka qayb galaa shirar had iyo jeer madaxweynaha lagu taageerayo Oo uu yidhaahdo danta ummadda Soomaaliyeed ayaynu ka hadlaynaa.
oo dowlad taageera. Dadka kuwa la ismaano.
Siyaasaddu waa waxaad iibinaysid, marna kuu gadmaya, marna badeecad aan kuu iibsanayn.
Dabcan, ha.
Badeecadda iminka Cali Geedi marna ma iibsanayso.
Oo iibsamayso.
Ra'iisul wasaare isma soo sharxi karo. Madaxweyne isma soo sharxi karo.
Qof dooranaysa male.
Tolkiis hadduu u tago kaadhkuu ka guban yahay.
Xataa xildhibaan ixtiraam la siinayo.
Abadan, haddii la siinayo dee horaa loo siin lahaa. Maadaama aad halkaa ka taagan tahay Soomaali, ha u qaadan inaad tahay nin Soomaali ugu fadhiyo qiimo weyn. Kaadhkii reerkiina ayaa kaa gubay. Mar kalena kuu cusboonaysiin maayaan. Nairobidaada iska fadhi.
Iska baashaal.
John Grant gurigaad ka iibsatay iskaga baashaal inta noloshaada ka hadhay. Isaga talaasaan siin lahaa.
Intaas iyada ku Banaankaas ka mar.
Soomaali waxbaa ku darsan. Hadalkiisu Cali Geedi anoo qiimanaya nin qiimale uu yahay. Laakiin siyaasad ayaa kaadhkii ka gubtay.
Siyaasad xumo.
Siyaasad xumadii. Haddana mar kale shaashadaha kusoo noqon.
Iska cibaadayso.
Waxay ku qurux badantay in la yidhaahdo nin baa jira la yidhahdo Prime Minister Cali Geedi.
Cali Maxamed Geedi ayaa
Cali Maxamed Geedi. Kaasina waa intaa. Waxaa jira dadka online-ka ku shaqeynaya.
On call-ka.
On call-ka. Aan idhaahdee Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Gudoomiyaha Majmaca Culamada Soomaaliyeed.
Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis. Oo bal horta aan kutusa warqadan uu leeyahay. Wuxuu ka dhigay siyaasaddii. Waxaa la odhan jiray beeshu reer Macalin Quwaa waxa ay ka yaabaan, waxay odhan jireen markay garta naqayaan si aan lasugu buuqin ninoo saddex faatixo qaato oo inaga daaya wararka.
Hawshan waa dhamaatay.
Sidii faatixadii loo qaadanayay ayun baa beeshii kale ee Habargidir timi oo faatixadii bam ku bedelanaya.
Waayahay, imaatay.
Markaasa qoladii kale bam waxay joojiyeen faatixadii. Faatixad dambaanu qaadanay Halkaasay ku dhamaatay.
Ma jirto. Waa sax.
Sheekh Cali Wajiis faatixadii buu wadaa. Faatixadu waa wax wanaagsan. Waa aayado Quraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa sida wax loogu bedelanayo.
Ha, iyo wax lagu bedelayo.
Iyo wixii lagu bedelaya.
Waa sax.
Waxa lagu bedelaya waa siyaasad xumo. Waxa lagu bedelayaa waa dowlad la'aan.
Waa sax.
Waxa lagu bedelayaa waa musuq maasuq. Waxa lagu bedelayaa waxa weeye tala xumo. Waxaa lagu bedelayaa Soomaaliya oo haadaan ka dhacaysa. Warqadan ku tusan wuxuu leeyahay hadalkiisii simply waxa aan leenahay discussion ha loo galo oo process ha gasho. Dowladnimada dhima wuxuu ka soo qaaday inanka u daaya Ilaa 2031-ka.
Ha iska joogi wixii. Waa 4 sano kale.
5 sano oo kale. Soo ma?
Ha.
Waxba lama ahaba waxa la burburinayo iyo wax la kala cunayo iyo shidaalka la iibinayo iyo Turkiga iyo maxaa la burcadbadeed iyo waxaasoo dhan.
Adduunyada socota.
Wuxuu ka soo qaaday laba ero ah.
Iska dhaaf, iska joogi.
Aan adeerka u ahay faraha ka qaada.
Wallaahi bilaahi.
Sheekh Cali Wajiis meeshii uu ku habboonaa ee uu diinta dadka uga fidinayay, iminka isagaa sameeya interviewada, waa afhayeenka Xasan Sheekh.
Ee dhinaca diinta.
Dhinaca diinta ayuu ahaa. Iminka waa afhayeenka dhinaca xukuumaddaba.
Waba waa asaa ka horeeya.
Isagaa afhayeen u ah.
Waa yahay.
Waayahay, ninkaasi halkaa muxuu u galay? Waa shilin.
Oo jeebku buuxsaday
Waa intaasun onkoolka oo dhan baa dee noocaasa.
Waa yahay.
Soomaaliya ii soo diray waxayga waa kaa. Dadki maxaa loo ordayaa, Yaasinow? Guri iyo gaari.
Bas leel rabaa.
Bes.
Adduun aakhira ma jirto miya?
Aakhiro waa ma jirto.
Ee waa la dhimanaa Caliyood, waqtiga qaato baa la joogaa.
Ninkii dhimanaya dhintay leeyihin.
Ani shilkii ahayn.
Aniga mar haddaan ilmahayga uga dhintay nolol wanaagsan, aan iska dhinto.
Waa yahay.
Waxaa jirtay hadda ka hor nin xanuunsaday Muqdisho waayada ay qasnayd. Wuxuu lahaa saddex caruura. Meel kama shaqeeyo. Markuu arkay inuu dhimanayo, nin weyne wadkii waa yaqaana baa layidhi, ayuu dadka la dardaarmay jaarka oo dhan.
Dardaarmay.
Wuxuu yidhi hebel hebel oo la yaqaano oo ganacsada waxaan ku leeyahay $10,000.
Waa yahay.
10,000-kaa ka soo qaad haddaan dhinto, ciyaalka uga dhiga hantidoodii, ha loogu shaqeeyo. $10,000 waaga Lacag badan bay ahayd.
Lacag badan ahayd? Waa sax.
Koomu galay.
Waa dhintay.
Cusbitaalkaa la dhigay. Ninka kooma ku jira oo aan dhiman ayaaba warqadii loo geeyo, keen 10,000 adeer.
Odag waa sii socday.
Ninka wuxuu yidhi, war ninkan xayraanka ah xaguu 10,000 ka keenay?
Weliis ma arkine.
Weligii ma arag. Dadku marka waxay idhahdaan, ma marxuumkaad leedahay been buu sheegay? Marxuumka Soomaalida wuxuu haystaa
Inuu dhinto, qofka xanuunsan inuu dhinto, inuu dhimanayo.
Ma inuu jannada gelayaba oo aan been sheegin.
Waa yahay.
Tug soo ma dhinto? Soo sakhraan ma dhinto? Soo burcad ma dhinto?
Dabcan. Sheekhuna waa dhintaa, ganacsadaha waa dhintaa, madaxweynaha waa dhintaa.
Mar hadduu dhinto, waxay ku leeyahay marxuumku Kelmad buu yidhi, been ma sheegin, ninkaasaan lacag kule soo sixiisay.
Been ma sheegin.
Ninkii halkaasaa loo galay.
Dhab.
Dadkii oo dhan baa mar bay ku waalayaan dadku. Ninkii wuu waalan gaadhiba.
Bixi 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 bixi.
Cusbitaalkii buu ninkii ugu tegey. Mise ninkii dee kooma ku jira, ma hadli karo.
Waa sax.
Ilaahay baa faxane, ninkii baa Ilaahay caafimaadka ku soo celiyey.
Waa roonaaday.
Tartiib tartiib.
Oo soo kacay.
Kana warqadii intaa sitaa maalin walba cusbitaalka maraya.
Ninka ma nool yahay? Ma dhintay?
Ma dhintay buu leeyahay. Isagaaba u duceeyey.
Waa yahay.
Ninkii wuu soo kacay, wuu hadli karaa. U yarkaadayaa leeyahay. Sharaabka iyo furudka u yar badiya.
Waa sax.
Gurigii baa la geeyey, tallaabo tallaabo maraqa siiya baa ku xigtay. Yaa bariiska gacanta gali.
Waa ka kacay.
Wuu ka kacay.
Waa yahay.
Isagoo cod waaweyn.
Waa yahay.
Wuxuu arkay in caafimaadkiisii 100% soo noqday.
Waa yahay.
Macallinkii warqadda sitay, ninka odayga waa yimi, waana isku dhow yihiin xagga Macallin quwaaxnimada.
Waa yimaad. Macallin quwaaxnimada. Waa yahay.
Dhegeysan buu yidhi, miyaadan Ilaahay ka baqayn? May, waan ka baqayaa. Ma ka cabsanaysa? May, waan ka cabsanaya. Waa maxay 10,000 miyaad igu lahay? May ku lahaa.
Maxaa dadkii kula dirtay marka waay?
Adiga dardaarankii ma qor miya? May, anaa qoray.
Hay, maxaa rabtaa ku dari?
Haddii aadan lacag igu lahayn 10,000 baan kuu lahaa.
Maxay igu soo qortay?
Adeer soomaan dhimanayn buu yidhi. Haddaad dhimanaysna ciyaalkana ku lahaa.
Ciyaalka dhale waa dhale.
Dee ciyaalka dhamac, ciyaalka intay masaarif keenayaan.
Ciyaalka mashay u keenaysaa og.
Anaa u xoogsan jiray.
Sax.
Waan dhintay. Ciyaalkii yaa soo baktiimayaan. Oo markaaba dadka baad ka qaadaysaa.
Maxay saas weeye?
Baadda ciyaalkan ugu talagalay 10,000. Aakhiradana Soomaali dhan baa tegaysa aakhirada.
Aakhirana ay taala. Soomaalida waxay qabtaa la qabaa. Wallaahi billaahi wareer waay.
Mararka qaarkood marba qofkii biniaadamka Soomaaliya wuxuu gaadhaya heer dhaxalka ciyaalka ya uu dhac iyo been iyo tuuganimo ku siiyo. Anugu waan dhimanaya, qabsada. Nin buu soo dhacaya. Ninkii wuu soo socdaa. Markuu loo dhiibay ciyaalkii, Wuu dhintay.
Waa dhintay.
Ninkii wuu soo gelay.
Ilmihii qadbarka waa kaasahay.
Ninkii waxaa leeyahay marxuumkii socodba ninkii de maxaad
Maxaa yaa wax weydiinay? Ilmaha nagoon waa iga baxaysan.
Marka aakhiro Dad yar Ayunbaa xisaabtama ee xisaabtama.
Uma fakan doono.
Waayahay, intaasna waa intaa. Hal dhinac baa markaa shirka aan kusoo qaadanay.
Ayuu ka socdaa.
Waayahay, shir marka hal dhinac hadday noqotona, waxaa yimaado waxa la guuloodayn.
Dabcan ha.
Heese aynu qaadno, kuwii kacaanka, birmada oo Xasan Sheikh, haddii Ilaahay ku reeyahay, arrimaha aynu qaadno. Intaas waa intaa. Waxaa ka soo qayb galay Aaranjan.
Waayahay, Puntland.
Xasan Shire Abgaalow saaxiibkeen wuu yimi.
Waaya, asi macluushiis.
Isagii saaxiibadii waxay u yimaadeen. Xasan xaggiisa waxay ka tahay international community. Puntland waa noo timi.
Waa joogtaa.
Xasan baaba hogaaminaya. Puntlandna Xasan bay garanayaan, waxay garanayaan haddii Ilaahay kuu reeyahay ninka odayga ii sheeg, Saciid Cabdilaahi Deni bay garanayaan. Ina Faroo la yaqaanaan, mid mid bay hadda noo yaqaanaan.
Qof kasto.
Muxuu ahaa Maxamuud Shide? Way yaqaanaan. Ya.
Waa ninka dagaalka kicinaya.
Waa ninka dee waxaas dhan way yaqaanaan. Way iska daawanayaan.
Waa gar.
Xasan kaadhkaasuu ku keenay.
Kow.
Ninkii Xasan Shire horta ku warramaya. Hadal fiican ayuu meesha ka dhex yidhi.
Waa hadlay.
Siduu ku yimi isagay jirtaa. Wuxuu yidhi waxaan ku imi anuu sideedaba oday Soomaaliyeed Ayaan ahay dee, waa runtii.
ayaan ahay. Waa sax.
Lama diidi karo.
Dabcan ha.
Xasan isagu wuxuu doonaya ha yidhaahdo. Laakiin Xasan laba Xasan weeye. Xasan Abgaal wuxuu leeyahay odaynimaan ku imi.
Anaa oday Soomaaliyeed ah. Oo siyaasadda wax ku leh.
Waayahay, siyaasaddana waxaan leeyahay warniyow dee waxaan leenahay halala dagaalamo Al-Shabaabe. Dowladdii horena waxay lahayd Al-Shabaab halala dagaalamo, Sheekh Shariif wuxuu halala dagaalamo. Dee intaa waynu garanay, intaa hala dhaafo.
Meel haloo dhaafo.
Dee horaha looga gudbo. Sidaynu ula dagaalamaynaa, yaa la dagaalamaya, imisaynu gaadhaynaa? Qorshaba ma haysaan.
Ma socoto, qorshe ma jiro.
Xasan markaas waxaan ka reebay markuu intaa yidhi qoladii onkoolka. Mar hadduu yidhi oday baan u imi, oday ahaan.
On time waa marka asiga.
Oo aan odhan loo baahna Siciid Cabdullahi Deni Puntland anaa ka wakiila. Dee wuu fiican yahay inuu shirkaa ka qayb galo.
On time waa asiga. On time kiisu ku yimaado.
Ra'yina uu keeno.
Oo dhiibtay.
Ilaa iyo hadda marka Xasan Shire Abgaalow wuu fiican yahay oo qoladaa ka socday. Laakiin kaadhka la isticmaalaya waa kii Waayahay, nin baa si fiican u hadlay la yidhaahdo Cabdi Aadan Hoosow.
Puntland. Hoosow.
Oo Koonfur Galbeed ka socda. Ninka hadalkiisana dadka Soomaaliya way daawadeen. Ninkaas waa Soomaali.
Si fiican.
Waa nin wax bartay oo tacliintiisu fiican tahay, aqoontiisu fiican tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh runtuu farta ka saaray.
U dhiibiye.
U dhiibay. Sawirka haddaad eegtid, haddaad heshin waad gelin, haddii kalena no problem, nin walbuu heli karaa. Markuu hadlayo runta uu sheegay Xasan, Odowaa ayaa indhaha ku gubaya. Xasan Sheikh waxaa ka mid ah dowladnimadiisa ama xagga wuxuu kaa fadhiisanayaa Odowaa ama xagga wuxuu kaa fadhiisanayaa Fiqi. Marka markaad tiraahid madaxweyne mid baan kugu dhaliilaya, ayuu Fiqi saa kusoo odhanaya.
Ya, maxaa dhahday?
Dhaliilaya markaad tiraahid ayun baad leedahay raalli, waxaan ujeedaa kugu ammaanaya.
Hadalka iga dambe.
Odowaana uu ku shiday.
Waa sax.
Marka ninkaasaa isna hadal fiican keenay, hoos waan ujeedaa.
Waa sax.
Aad baan u ammaanaya.
Si fiican.
Haddaba mucaaradku maxay yihiin?
Waa su'aal meesha taalo.
Waa su'aal meesha taala. Waa badbaado qarantii shalay. Laba tiim baa meeshan ciyaaraya. Waxa Soomaaliya ee Muqdisho ku shiraya waa tiimkii Xasan Sheikh iyo tiimkii Sheekh Shariif.
Waa sax.
Waa laba nin oo ilmaadeera labadaba. Xasan Sheikh Cumar Cabdirashiid baa usoo ahaa ra-iisul wasaare. Cabdiweli Gaas ayaa usoo ahaa, Rooble usoo ahaa, Saacid baa usoo ahaa. Markaa ninka Cabdiweli ka reebo, intii kale way fadhidaa.
Way wada joogaan.
Cabdiweli benjigu saaran yahay.
Waa sax.
Intii kale laakiin way ciyaarayaan. Waayahay, dhinaca kale Sheekh Shariif Cumar Cabdirashiid laftiisa ayaa maru ahaa.
Si fiican.
Farmaajo maru ahaa. Waxa uu ahaa nin ka qaalisan prime minister oo la yidhaha Shariif Sakiin.
Shariif Sakiin.
Iminkana wuu fadhiyaa.
Waa jokerka siyaasadda.
George Kabooda saaxiibkii.
Waa sax.
Isna tiimkiisii buu Sheekh Shariif wataa. Inta kale waa ayo? Waxa weeye inta kale rag wasiirre usoo noqday. Cabdishakuur baa ka mid Deni baa ka mid a.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siciid Deni, haa.
Iyo qaar kaloo badan.
Waa sax.
Iyaguna meeshii bay fadhiyaan. Marka Siciid Deni laga reebo. Afar nin. Laba nin baa afar nin waxaan u bixiyey khayr laawayaal.
Ma liibaanayaasha lagu liibaano.
Liibaanayaasha. In Soomaaliya iyadu ay gud ku dhacdo inaanay ka dhicin dan kama leh. Labada hogaaminaysa waa Deni, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waayahay, labada tim ayaa kala wata.
Dad baa u arkaa beesha hebla Reer Maxamed Quwaax bay ka tirsan yihiinoo ma ogola inay shirka yimaadaan. Labadan reer Maxamed Quwaax Maba yaqaanaanba.
Ma ahanba. Shaqaba kuma laha.
Ama maaha, ma odhanayo. Maba yaqaanaanba, shaqadu maaha. Reer Macalin Quwaaxoodu waa Imaaraadka Carabta.
Meesha ka tirsan yihiin.
Nimankan maya, Carab bay kasoo jeedaan sidooda.
Asalkooda.
Aala Nahyaan bin Saciid bin Dani bin Axmed Madoobe. Waa meel gooni ah.
Waa sax.
Yaan horta reerkaa Wixii loo soo jeedin lahaa ayaan loo jeedin.
lagu qanamin.
Maliibaanayaasha waxaa ku jira laba oday oo odayaal ah oo midna uu leeyahin ku soo rid, midna markuu arko inay qaraaraatay ayuu wuxuu leeyahay, xoogaa baan dareemayaa xanuune.
Waan baxaa.
Cusbitaalkii Turkiga maye, igeeya. Labadan midna waa Aadan Madoobe. Isagoo kusoo ridin buu leeyahay.
Ansax.
Yarkana safiir iga dhiga. Soco, waa ansax, waa ansax. Ninkaas waa ninkaa isagu. Soomaali ama ha dunto ama yay dumin, Shaqadiisa maaha.
Shaqo kuma lahan.
Hadda ka hor isna waxaan ugu mahmaahayaa berigii Cabdilaahi Yuusuf iyo Ilaahu naxariistay ishayeen iyo Shariif Sakiin iyo maxay iyo waxaas ishayeen. Ninkani hore u ahaa Uu xildhibaan soo noqday.
Xildhibaan.
Hore u ahaa Gudoomiye baarlamaan.
Gudoomiye baarlamaan.
Waxaa jirtay beri ayaa qofku guryu dhisanaya. Guri buu dhistay. Minyaradii ayaa jaanisiisa u eegto bal inuu guri dhisa mise ninkii dhisa maayo. Waxay tiri, waa Aadan Madoobe. Dee sidan waa maxay? Miweyntii guri fiican bay deganta. Guryaha qaar buu qabsaday. Faadimo Jibriil Ducaale islaan la idhahdo ayuu mid ka qaaday.
Ilaa hadda qaylinaysa.
Oo ilaa hadda hadlaysay. Guryo badan buu leeyahay. Berigaa wuxuu lahaa kaa qura.
Haddana guryo.
Marka wuxuu ku yidhi gabadhii minyarada ahayd, war kuma diidanaye, waa xabiib, waa ku jecelahay, waxaad samaysaa soo ducee.
Inaan mid helno.
Maxaan ku duceeyaa bay tiri, ma guri soodii lacag haysta waxaan haysta. Wuxuu lacagta ma aha. Mooshin berigaa mooshinaa jiri jiray.
Inaa mooshin la keeno.
In Ilaahay mooshin miweynta waxay ku fiican tahay. Cabdilaahi Yuusuf iyo Shariif Sakiin ayaa isqabtay.
Isla sidoo kusoo galay.
Mooshinkii soo booday ayaan villo weyn ka dhisay. Iminka waaba laisdili laayahaba.
Dagaal ma jira inuu dagaal dhacdo.
Mooshinba ma jiro. Mooshin cusub Ilaahay noo keeno.
Inuu yimaado.
Gurigii labaad mooshin degdeg oo yimi Ayuu ku helay.
Ayay ku heshay.
Uu ku sameeyey. Waa nin sidaa ku salaysanba. Cabdi Xaashi wuu isnasakhaa.
Waa isdabaaliyaa.
Wuu isdabaalayaa.
Lamaba arkabo.
Af Soomaali fiican buu yaqaanaa. Ninka wuu ka waaya aragsan yahay. Gobol buu matalayaa Somaliland la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay anu xaggaasan ka soo jeedaa, Somalilandta midnimada ogol, dad dhan baan idiin keenay, u kaadin baa laleeyahay, waxaaga waa kan.
Hawshiina wata.
Markuu arkay inay qaraadhahay ayuu odhan cusbitaal Turkiga ah Medical check up Ayaan soo samaynaya.
Ayaan aada tegaa. Ayaan u socdaa.
Wuu wareegaa.
Mis dhibo.
Waa ila meerasadii Muuse Biixi ee in adeerkii ayuu isagana isticmaalaa qayb ka mid ah.
Waa sax.
Afartaasiba waa afarta maliibaanayaal.
Waayahay.
Kuwaasna intaasaan kaga bixi doonaa. Afartaa oday iyo howlaha dowladda federaalka Soomaaliya inta aan ku hakinno qadar aan kusoo dhawaano Yusra oo iyadoo ah saliidda masaajka muruqyada.
Bismillah. Dhammaan walaalaha ku nool dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi nawaaxigeeda, waxaa la ogeysiinayaa saliidda Yusra oo looga timi dalka iyo Maraykanka in la keenay waddada Sigiska. Sidoo kale Muqdishona waa geyn doona haddii Allah wadala uu idmo iyo Hargeysabo. Walaalaha si gaara ugu baahan lambarada shaashada ku qoran kala xiriir insha Allah.
Waay. Kufsi wadareed weligaa ma maqasho?
Dil wadareeda maqli jira, Caliyo.
Dil wadareed baad maqli jirta? Ya. Kufsi wadareed. Arrinta cajiibka waxa weeye Laascaanood ka dhacday. SSC Khaatumo. 24 wiil ayaa laba gabdhood oo walaal ah kufsaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo ha kufsadaane toorrey ku dilay haddana.
Kow.
May dhiban. Saan u malaynayo.
Dhaawac gaaray.
Laakiin cusbitaal baa la geeyey. Waa iska sakraad. Mid iyadu waabay kala hadlaysaa oo xaggii maskaxdii Ha, weli waxay leedahay walaalayaalow, walaashin baan ahay, iyadoo cusbitaal ku jirta.
ayaa isdhaaftay.
Iga daaya sidan, walaalayaalow, saasay u boodaysa. Waa la hayaa.
Waa gartay.
Waa arrin, waa very sadness, waa arrin tiiraayan la wey.
Dabcan haa.
Waayahay, nin baa gabadh kufsaday. Wayn maqli jirnay. Laba nin baa gabadh kufsaday reer miyi, wayn maqli jirnay. 24 wiil ayaa laba gabdhood oo walaalahooda line u galay oo tooreeye ku dilay oo weliba hilbahoodii iyo calooshoodii iyo waxna saa u kala googooyey.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waan eegay caalamka meel ay ka dhacday.
Ma jirto.
Yaasinow, waxaa jira dad badan oo cawaana caalamka oo Amazonadaasi ku nool Latin America, Kaymaha ku nool oo qaqaawan.
Buuraha kaymaha.
Oo inta yare cawrada hoose mooyaane oo ay geed saareen.
Anta kale aanu
Kenya qaar baa jooga, Uganda, South Sudan qaar baa jooga,
Suudaan, Ethiopia naftirkeeda qaar jooga.
South Africa qaar baa jooga. Waayahay, gabdhaha qaqaawan marka ay ciyaarayaan ee ciyaar maxaa la Dhaqameedka ay samaynayaan, ninkay gabadh korkeeda saa u taabta si khalad ah, sharci buu leeyahay.
Dhaqameedka. Oo kaga yaala meesha.
Hadda isagoo aan waxba ka qarsoonayn oo filimka o dhan halka daawanaya ayaan haddana carkee Taabanayn.
Taaba karin. Waa sax.
Waayo marka maxay tahay awoodda intaa leeg? Awoodda intaa la egi waa sharci dhaqameed weliba.
Waa sharci. Ayaga u yaalo.
Maaha dastuur dowladnimo maaha.
Dabcan ha.
Fallaaray sitaan. Waa la dilayaa.
Kow.
Gabadhaa qaawan waa inuu usoo geed fadhiisto.
Oo u yimaada oo lacag ka bixiya.
Oo yimaado oo loo ka bixiyo oo la siiyo gabadhii oo loo mashxarado oo loo ciyaaro.
Waa sax.
Innagu waxaan nahay Muslim.
100%.
Waxaanu idhaahnaa dhaqan fiican wanaagsan baynu leenahay. Waxaanu idhaahnaa gabdhaha waynu dhowraa.
Waa la ixtiraamaa.
Waxaasoo dhan innagaa iska dhaadhicinay.
Waa sax.
Kuwaasaa dhaama aynu ka sheekeyna cawaanka.
Ee cawaanka ah.
Marka loo eego dhaqankan, 24kii wiil, 23 ka mid oo lasoo xidhay.
Waa la hayaa.
Mid waa la laayay. Aniga haddaba ta iga yaabsay, ninba meel baa ka yaabisay, waxa weeye cadownimada intaa leeg nin walba u arkaa. Waxa iga sii yaabisay xilli waxay kusoo hagaagtay imtixaankii high schoolka la gelayay. Nimankii oo silsila ku xidhan kulaha ayaa la geeyey goobtii imtixaanka.
See loo geynaa? Baaba dambiile.
Goobtii imtixaanka ay ku gelayeen iyagoo silsiladihii gashay nimankii criminalku. Cusbitaalku wuxuu jiraa 4 tallaabo.
Waa kasoo horjeedaa.
Oo gabdhihii taahoodii qayladoodii Waa la maqlayaa.
Meesha laga maqlaa. Markaas ayagana waxaa maaragtay imtixaan la gelinaa.
Dabeetana SSC Khaatumo ayaan eegay. Dadkii arrintan eegay. Foxka waxay saarayaan markiiba. Meesha maamulka ma jiro, ninka booliska haysta waa in la bedelaa, gabadha agaasimaha ka waxbarashada waxa weye cayn ka samaysay, halkaasay fox saarayaan. Dhaqankan soo jireenka ah
Ee gabdhaha in la xoogay.
Doodiisa cidba ma hadlaysaba. Mar haddii 24kii wiil iyo gabdhihii aan la soo hadal qaadeen oo leeyahay ninka booliska ku xiga hala qabto, ka gulwadayaasha haysta hala xidho,
Iyo gabadha waxbarashada hala qabsado.
Gabadha waxbarashada hala qabsado, foxkii meel kale loo jeedinaya.
Waaba mashquuliyey.
Waxaa laga dhigayaa dhinacii siyaasadda. Waana dhinacii dhaqanka.
Waa sax.
Maamulkan cusub ee SSC iyagaa sheegayba inay hayaan.
Ay qabteen nimankii.
Oy qabteen. Oo ay maxkamad soo taagi doonaan. Dhaqan xumada ama khaladka iyagoo ay leeyihin waxa weeye in dad criminal ah Weli caalamka kameelna arag nin Nin Maraykan jaamacad isagoo dhiganaya intuu ku sameeyey jaamacaddii isagoo xidhan la keeno.
Dambiile. Oo imtixaan la geynayo. Oo imtixaan ku galo haddana la celiyo.
Waxay noqon lahayd haddii saasi dhici lahayd jaamacadda in iridaaba loo xidhaba.
Bataata ba ayada.
Ninkani imtixaanka dhaafaya iyo dembiga uu galay Kuma weyn.
Dembigu galaa weyn. Dambigu galaa weyn.
Dembigu galay waa weyn.
Tiirka la geeyo cala la toogto waay.
Okay, hore ayaan uga hadalnay. Diinta Islaamku kufsiga sharci baa ka yaalla. Ninkii wax dila sharci baa ka yaalla. Ninkii waxada sharci baa ka yaalla. Sharciga diiniga ah Soomaaliya oo dhan ma ogola ee kufsiga. Sharciga diiniga ah ee tuugga lagu qabanayo ama nin lagu dilayo wax dilay kaa way ogolayiin.
Oo lagu daynayo.
That means iyagoo dhan baa ah taageerayaasha kufsiga.
dambiilayaasha
Ciyaalkiina kufsigii bay singalkii ka bedeleenoo wadareed bay ka dhigeen.
Waa badiyeen.
Way badiyeen.
Maadaama la taageerayo.
Markii la arkay jaaniska badbaado ee uu leeyahay.
ka banaan
Jaaniska badbaado waxa weeye adoo keena uun jiif caaqil koofiyad sita oo reerkiina ah.
Oo dhahda wiilka.
Waa looyarka had iyo jeer ninkaasi.
U haysto.
Ragga wax kufsada looyarkoodu waa kaa. Looyarkaasaa u tegaya, deal ayaa lasoo samaynaya heshiisa, dealkaasaa lagu dhamaynaya.
Gabadhii sumcadeeda, sharafkeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxeeda dhanna waa meesha ka baxay.
Gabadha dhinacooda nimankaa jiif caaqilada ka socda ayaaba yidhaahda maxkamadda intay tagaan dembigii iyo hawshii iyo kiiskii halkaa ku joojiya.
Waa la laabanay.
Waayo annagaa ka laabanay.
Anagaa la heshiinay.
Annagaa heshiinay. Waabaan gabadhu dooday.
Kow.
Hargeysa. Nin mas-uula wiilu adeer ruma u yahay ayaa kufsaday.
Kufsaday, haye.
In la qariyaa la damcay. Qayla dhaan baan diray. Waan hadlay, waa hadlay oo gabadhii sheegay oo adresskii sheegay oo islaantu gabadhu waa agoon, waa danyar halkii ugu hooseysay.
Waa sax.
Kiiskii markuu cirkaa maray ayaa ninkii mas-uulka ahaa ee wiilka adeerku ahaa ka fadhiyi kari waayey. Dabeetana islaantii ayuu u yeedhay, gurigiisa u yeedhay.
U wacyi.
Awalna weligii 3 bilood Lama hadlin.
lama hadal xitaa.
$5,000 ayuu siiyey.
Hooye.
$10 ma haysato. Gabadhaadii hawshaada iyo waxaan iskaga bax. Xataa waxay maxkamad ku tagtay ku dacweyso ma hayso. Islaantii baan la hadlay.
Waa la hadashay.
Markaan la hadlay, islaantiiba maahaba. Islaan shaarshaariyaan la hadlaya markan dambe. Shaarshaarada ma taqaana?
Oo aroos ku jirtaaba.
May. Islaan qararaf ma taqaana waxaa la Okay, shaarshaari ma taqaan, qararaf ma taqaan?
May. May.
Taana maanta ku darso. Islaamaha baac mushtarka ah ee baabuurta raaca ee intay moos ka qaadaan Muqdisho Gaalkacyo geenaya ee haddana badeeco kale soo qaadaya.
Gedisley.
Ee gedisley dhowr ah.
Ahaana gedisley dhahaa.
Marka markay dhowr yihiin ayaa la yidhaahdaa shaarshaari. Dadka qaarna qararaf bay yidhahdaa.
Waayahay, anaa koonfurta waxaan u naqaanaa gedisley u naqaanaa.
Islaantiyo gedisley ah ayn bay la hadashay. Xitaa codkii baa weynaaday, baashan lacagta waa masiibo.
Waa isbedeshay.
Markaasaan ku waashay islaantii heble ay dhibo anigii bay tiri.
Ee, Cali, maxaa kugu dhacay?
Ha haartan bay siinaysaa markan. Cali hawshaa iskaga baxbay, hadalkii kusoo koobtay.
Waa dhamaatay.
Maxaa dhacay? Waanu heshiinay. Maxaan ku heshiinay? Aduu iskaga bax, iska dhamaatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Daaqadan ka baxay. Xilligaan la hadlayo yartu weli qolkii bay ka ooyeysaa.
Xanuun ahaayo.
Aan haya. Marka qayb bay ka yihiin xitaa kuwa gabadha laga kufsaday ee mindiyaha lagu jeexjeexay inay Familada qaarkood.
Familada qaarkood.
Kufsigu wuxuu ka dhacaa meel kasta oo Soomaaliya, baadiyaha Iyo baadiyaba.
beled iyo baadiyo.
Dad badan baa u dhintay. Waxa weeye cadaalad darrada ugu xun ee Soomaali maanta ay haysato waa taa.
Waa sax.
Tan SSC maxaa mikrofoonka kor loogu qaadaya? 24 bay ka dhigeen rekoorkii.
Inna lillahi, waa iskoorkii.
Iskoor soo lama sameeyo. Iskoor cusub bay sameeyeen.
Kabsi wadareed.
Ha, maxaa isha loogu hayaa? Waxaa isha loogu hayaa waa maamul dulmi yidhi dulmi waanu ka kacnay, dulmi waanu ka dagaalamaynaa, Somaliland baanu la dagaalanay, intaasoo kuna qof baa u naf weyday in la helo cadaalad. Halkan bay ka bilaabeen markaa.
Cadaalad darradii.
Cadaalad darradii 24 gabdhood, 24 weyn.
Wallahi imtixaan koowaad maraysiin kan waay.
Barnaamijka maantaynu sheegnay waxaynu wadi doonaa ilaa inta wiilasha aynu arki doonno qaarkood iyagoo sponsor loo diray oo laynagu keenay Minnesota.
Oo Maraykan iyo Yurub la kala geeyey.
Maraykan iyo Yurub la kala geeyey.
Waa arki doonaa.
Oo la yidhaha shan way tahriibtay, waan weynay, afarna way baxsatay, saddexna way halkana mareen.
Waayahay, hal iyo labaa soo hara lagu dhihi doonaa.
Labadaa gabdhoodna ma aha labada gabdhood ee ugu dambayn doona.
Uguna horreey maahan, uguna dambeyna maaha, qaar kale kusoo xigi doona.
Warka intaasaynu ka baxayna. Waa arrimaha bulshada qayb ah ayaan door biday inaan barnaamijkeena marba in yar kusoo qaadano. Dumarkii iyo raggii ayunbaa saa isku ah.
Waa isku dhegan yihiin.
Wuu furay, wuu guursaday. Wuu furay,
wuu guursaday. Waayahay.
Waa fahamsan maaha? Barnaamijkaas waxaan ka hadli doonaa maanta oo aan saari doonaa ninka ragga maxaa dhiba, gabadha dhibtaa waa tii.
Tan.
Tan maaha oo tan maaha oo tan maaha, mid walba wuxuu leeyahay darajo uu ka qaadan karayo. Ta ugu darani waa gabadha qaylada badan.
Bismillah, waaya.
Marka xaqiiqda laga hadlo, ta ugu darani waa taa.
Naag qaylo badan.
Naag qaylo badan.
Lama jeclo.
Ninka ragi gabadh tuuga ah xitaa waa hayn karaa.
Waa la joogi kariyaa.
Oo xaafadu ay leeyihin waxbay naga xaday. Taa dulqaadkeeda uu leeyahay. Laakiin gabadh qaylo badan Psychologically ayuu u dhintaa.
ama haddana qiiq ku jirto. Way u dilaysaa.
Ka sii joogaana midh kama hadho.
Waa sax.
Oo nin caadiya lagula xisaabtan maayo.
Ma aha.
Ka israahda yaan lagu maqlin.
Waa dhuntaa.
Maya, dee isagii waxa ku dhacay xanuun.
Waa sax.
Ka kalena wuxuu ku jirayaa tan fur, tan fur, tan fur.
Maalin buu socdo ku jiraa.
Maalin buu soconaya. Qayladu maxay tahay? Gabadha ninkeeda uu ku yidhaahdo walaal sijaayadii meeday.
Ama galaas cabitaan iyo keen.
Sijaayadii lagu tukanay weye. Soo meesha ugu fiicnaad maaha. Anigaa sijaayadda udinaysaa si u leedahay. Qolkiiba soo wada haddana. Sijaayadiina waa soo wadaa.
Waa sax.
Way goglaysaa. Laakiin dhawaaqeedii qayladeeda
sii socod, sii socod, waa ku jiraa.
Oo ay ninka u kala tirinayso. Oo weliba arrimo aan sijaayadan khuseyn ay ka hadlayso. Habeenka baa saqda dhexla imanaya, toddobada fiidnimadu u iman jiray. Weli salaadii baa hawsheedii
ee aa socoto.
Garna way ku jirtaa.
Waayahay.
Ama garnaqsi.
Waa gartay.
Jaarkiina imika guryaha Soomaaliya waxba uma dhexeeyaanoo way maqlayaan.
Sax, waa laga warhayaa xaaladeeda dhan.
Fiidka may habeenka marka dee waxaa ka hadlayso.
Sabcan.
Waa inta ugu yar hadda.
Waa inta ugu yar waay.
Marka kale hawl timaadada iska badbaada.
Waaba kasii daran tahay.
Ninkii baan eegay. Ninkaas ma miyir qabo.
Waa xanuunsan yahay.
Wuu isla hadlaa. Dabeetana sawir video ah ayaan ka soo qaatay oon tusi doono ninka gabadhiisu ama xaaskiisu ay aad u qaylo badan tahay. Meelo kale hadda way ku wanaagsan tahay. Korinta carruurka kamid ayaa kamid a, gurigeeda kamid a, nidaamyada waxaasna way fiican tahay.
Waa sax.
Ee ciladaa qayladu haysato ila waa cilade. Xaalkiisu siduu noqon doono ayaan kusoo qaadan doonaa videoga soo socda. Ha yeeshee aan hal mar dadka doonaya tigidhada inay dibadda u dhoofaan iyo saaxiibkan Cali Boos oo arrintaa ka hadlaya, Harsan ayaa laga helayaa oo ku yaala xafiiskooda ku yaala, nambaradaasaa lagala xidhiidhaya iyo adresskaba.
Multi Service
Marka daawasho wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirasaaq Cali Boosan. Waxaan joogaa Horsan Multi Service. Waa xafiis adeegyo kala duwan bulshada u qabta, degan gobolka Minnesota iyo Maraykan iyo meel walba dunida aad ku nooshahay. Adeegyada ay qabtaan haddaan idin sheego xafiiskani, waxaa ka mid ah immigrationka. Ma tigid baa u baahan tahay? Waa wixii safar ku saabsan. Ma tigid baa u baahan tahay? Ma visa u baahan tahay? Ma dacwadii lagu xirayaa u baahan tahay? Wax alla wixii ku saabsan immigrationka, sida haddii green card u baahan tahay, haddaad basaboor u baahan tahay, haddaad qof dacwoonaysid, wax walba horta halkaa ka helaysaa. Tigidhada ay soo gooyaan, anu dad badan ay usoo gooyeen waa arkay, safaradoodu waa smooth, very smooth. Oo way yaqaanaan wadan walba requirement iyo waxa looga baahan yahay. Intii aanan qofka tegin ayay consultation siiyaan, tigidhka ugu jabanna way u raadiyaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Horsan iyo Maxamed Cali iyo shaqaalaha kale ama dadka kale xafiiskan joogo aada aqoontooda u sarreyso, Soomaali iyo caddaan ba isugu jiraan iyo madowba, inaad la xiriirtaan. Wuxuu ku yaalaa masaajidka Abubakar Mallka kasoo horjeeda Soomaalida ayay wey buu ku yaalaa. Marka waxaan idin leeyahay nambarkana halkaasa, nambara dhowr leeyahay, halkaasa laydinku soo qori doonaa oo ka daawan doontaa. Waxaan idin yaan la mogaan Horsan Multi Service.
Waayahay.
Yaasiin, maxaad u odhan weyday cadaalad sameeyo? Calow dumarkii baad saaran tahay, ragga iyaguna dumarka dhiba maxaad uga hadli weyday?
Xiliguba.
Xilli gube wiiga dambe ayaanu saarana si balance Fairness ay u noqoto.
Xalqadaas.
Kan dumarkan soo hormarayna, dumarkuna ninkay diidaan ninkuu yahay sii sheegi mayne ayaan toddobaadka dambe keeni doonaa. Balse marka hore waa kan ninkii naagta qaylada badan qabay suu isoo hadlay in yar ila daxo, Yaasiin.
Cali ninka xisaab ka shaqeynaya, xisaabta oo ka shaqeynayo, jawaab uu leeyahay.
Waxa weeye soo saa male meel uu maray ma oge.
Maya.
Gurigii waa u dhow horta.
Ko.
Marka wuxuu ka jawaabayaa su-aalihii ay weydiinaysay markuu u galo.
Soo dahday, maxaa qabanaysa?
Wixii ay weydiin jirtay oo dhan ayuu sii diyaarinaya.
Muraajaco ku jiraa.
Marka iyadii baa hortaagan, baabuurtan ma arko.
Dadka kale meesha maraya ma arko.
Dadka kale ma arko ya.
Wardaba loo nimanka kaleexda, Ilaahay ka cabsaday.
Ninkaas maanta o dhan buu soo xamaalayay oo shaqaynayay oo maskaxdiisa aad u shaqaynaysay. Meeqa doonaysaa mooska hoo dhab gaargacan buu waday. Markuu soo baarkin gareeyey, gaargacankii wuxuu ka soo qabanayay 8 saacadood tanaa kaga xoog badan.
Tanaa ugu dhib badan. Daalkeeda.
Beri waxaa la sheegay, Yaasiin, nin col ay ereynayeen fardo. Markaasuu orod isidaa loqloq. Waa fardo, saddex faras baa eryanaya. Ninkiibaa siduu u ordayey, fardii waa la iskala degey. Luqluq bay tagtay. Waa la isbaacsaday. Way gaari kari waayeen. Ninkii baa xoogaa markuu socday orday ama intuu istaagay caadi isaga lugeeyey sida ninkan.
Hay, tartiib soo socday.
Ha. Dabeetana isla hadalkan buu bilaabay. Nimankii oo xiiqsan baa arkeen ninkii ayar soconaya. Waa la dilayaa. Waa la qabtay. Waxaa lagu yidhi, dhegeyso, waad ordayso gaari weyne, imkana aayar baad socotaa, miyaadan ogeyn Inaan ku dilayno?
In lagu dili rabo?
War wuxuu yidhi, waa runtii ma idinkii baa ahaa? Col kale oo kiina ka xoog badan Ayaa isugay buu yidhi.
ayaa isugu wey. Sax, marka idinka daa ay qabatiin sidaa uu leeyahay.
Marka colkii markaan guriga usoo dhawaaday aymaan colkii guriga ka fikiray buu yidhi. Colkii baan la hadlayay. Idinka waa idin hilmaamaba.
Waa idin iloobo.
Nimankii ayaa waxay dhaheen, qoladaa ku dilaysaa maxay yihiin? Qola dilaysa maha buu yidhi, waa islaantii.
Islaanta gurigayga joogto. Ayadaaba idinka iga daran.
Su-aalaheedii baan imka jawaabihii baan wadaba. Khadkiina waan ka baxay, ii warran kula.
Maxaa hedan?
Odayaashii Waa ragoo talay gaadheen.
Waaya.
Waa fasaxan.
Iska baxay dhani.
Ninkan yaa la dilay bay dhahay.
Waayahay.
Gurigii buu ka dilan yahay.
Banaankeena ku dilin.
Intaa yaa inaan lagu darin.
Waa gartay.
Tii baa ka helaysa intaas. Marka gurigu
Waa hawsha ugu badan.
Waa hawsha ugu badan Asaaskuna waa haweenka.
ee ragga ka qabsato guryaha. Waa sax.
Haweenka wanaagsan ee raalliyada ah ee gurigeedii dhaqatay, ee ninkeeda jecel, ubadkeeda jecel, horumar jecel, dariskeeda jecel, wanaagsan, iyada halkan ducaan uga gudbinaa weliba.
Waa ducaysan tahay.
Ammaan way dhaaftay.
Waaya.
Ducaan uga gudbinaa.
Waa sax.
Mana yara kuwaas, way badan yihiin.
Waa badan yihiin 100%.
Laakiin Inta qoysku inaga burburayo ayun baan tusaale u qaatay.
Hal iyo laba jirto.
Ninka isna qoyska burburinaya next week Ayaan soo qaadan doonaa.
ayaan soo qaadan doonaa.
Yaasiin, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inooga soo dhawaaday barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.